Muxuu yahay shirka Talyaaniga ugu soo gabagaboomay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka G7? Maxay ka yidhaahdeen xiisadda diblomaasiyadeed iyo khilaafka ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya la xidhiidha heshiiska dhinaca badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxayse ka tidhi inay wadahadal la furto Itoobiya iyo warmurtiyeedkaasi ka soo baxay dalalka ku bahoobay G7? Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka waaweyn ee dunida ee ku bahoobay ururka G7 ayaa war-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen waxay ku sheegeen in walaac weyn ay ka qabaan heshiiskii isfaham ee bishii January ee sanadka 2024 dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay sheegeen inuu xiisad siyaasadeed ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Ururka G7 oo ka kooban dalalka Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, Ingiriiska iyo Maraykanka oo uu weheliyo Midowda Yurub ayaa war-saxaafadeedkan oo ay soo saareen shir ay ku yeesheen dalka Talyaaniga kadib waxay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ugu baaqeen inay xiisadooda siyaasadeed ay ku xalliyaan hab diblomaasiyadeed, iyadoo loo marayo dhammaanba jaranjarooyinka diblomaasiga ee wadaxaajoojyada la xidhiidha, kana wada shaqeeyaan inay ka hortagaan in xiisaddu ay ka sii darto. Waxaa kaloo ay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ugu baaqeen in dejinta xiisadooda ay la kaashadaan dalalka gobolka iyo ururka Midowda Afrika, iyadoo la dhowrayo shuruucda iyo mabaadi'da caalamiga ah iyo madax bannaanida dalalka ee ku xusan cahdiga uu ku aasaasan yahay Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in aanay wax wadahadala la furayn Itoobiya ilaa inta ay ka laabanaysa baa la yidhi heshiiskii badda ee ay 1dii bishii January Somaliland la gashay Itoobiya. Sidoo kalena ay Itoobiya ay si buuxda u xurmeynayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo mabda'a aan ogolaanayn bay tiri dowladda Soomaaliya in dal kale ay ku fargeliyo arrimaheeda gudaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan maanta ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadeedkeedan soo saartay waxay intaasi ku dartay inay si weyn u soo dhoweynayso war murtiyeedkan ka soo baxay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee G7, iyadoo ku ammaantay diirad saarista arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Si gaara waxay isku dultaagtay dadaalkooda wax ka qabashada cunayarida, saboolnimada, loolanka hubaysan, isbeddelka cimilada iyo weliba barakaca. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay u heelan tahay taageeridda nabadda iyo amniga gobolka, ayna ku howlan tahay baa la yidhi xoojinta iskaashiga ay la leedahay waddamada ku bahoobay G7 iyo bahwadaagta kale ee caalamiga si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada Geeska Afrika. Warmurtiyeedkan ka soo baxay dalalka ku bahoobay ururka G7 iyo go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay in wax wadahadal ay la furto Itoobiya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli meel xasaasiya wakhtigan ay marayso khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kana curtay heshiiskii badda, iyadoo sidoo kalena wakhtigan ay socdaan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in laysku soo hor fadhiisiyo laguna xaliyo xiisadaasi ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdooda. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.